Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka wada hadlay in la xoojiyo taageerada uu Maraykanka siiyo Soomaaliya. Kooxda Ahlusunna oo ka hadashay waaran ay u jartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee lagu soo qabanayo saraakiisha ka tirsan kooxdaasi. Odayaal iyo waxgarad ku baxay deminta dagaal waa laba maleeshiya beeleed oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Tigreyga oo ku hanjabay in ay xukunka ay ka tuuri doonaan madaxweynaha dalka Eritreya. Dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ku baaqday in si deg dega loo soo gabagabeeyo baaritaanka dilkii wariyaha Aljaziira, iyo Shiinaha oo ka hor yimid qaraar lagu cambaareynayo Kuuriyada Waqooyi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Mey sanadka 2022. Warka saaka waxaa soo saaray Cali Suxeyfa, isaga ayaa diyaar laha faahfaahinta.
Xasan Maxamed Aweys, mahadsanid. Xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa, sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa dhinacyada dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaaynu ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta siyaasadeed, horumarinta ciidamo amni oo la wadaagi kara mas-uuliyadda Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ATMIS, iyo dib u habeynta dhaqaalaha, islamarkaana loo xoojin lahaa taageerada dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab ee la siiyo Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kooxda Ahlu Sunna ayaa waxay ka hadashay waaran ay u jirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee lagu soo qabanayo saraakiil ka tirsan kooxdaasi oo dhowaan weerar ku qaaday magaalada Dhuusamareeb. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ahlu Sunna ayaa ka jawaabtay hadal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo waaran maxkamadeed loogu jaray saraakiil iyo askar ka tirsan Ahlu Sunna. Raggan waaranka soo qabashada ah loo jaray ayaa loo haystaa inay ka qayb ahaayeen weerarkii Ahlu Sunna toddobaadyo ka hor ay ku qaaday magaalada Dhuusamareeb. Intooda ugu badan askarta iyo saraakiisha liiskan ku jirta waxay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo booliska. Sidoo kale tiro dagaalamayaal kale ah ayaa lagu xusay liiska raggan la doondoonayo. 26 askari ayaa ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo 13-kii bishan Mey weerar culus ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxayna hadda ku sugan yihiin deegaano dhaca galbeedka gobolka Galgaduud. Cabdisalaan Aadan Xuseen, madaxa siyaasadda ururka Ahlusunna, ayaa sheegay in amarka maxkamadda lagu hurinayo colaad hor leh, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay sida uu sheegay in Ahlu Sunna la raadiyo iyaga oo Al-Shabaab ay joogaan degmada Matabaan. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin cid Ahlu Sunna ka suulin karta Galmudug, waa sida uu hadalka u dhigay, balse go'aanka maxkamadda dagaal hor leh uu hurinayo.
Waxaan aragnaa weli inay tahay qas iyo in colaad lasii abuuro oo la rabo inay dad qorya sii qaataan oo la rabo in laga faa'iidaysto kala wareega dowladda. Mana u malaynayno inay hadda wax libin oo ka gaarayaan madaxweynuhu, maadaama dad fara badan banaanka taagnaa, qaladaadkii hore uu galayna uu yiri dib baan ka saxayaa, ballanqaadyadiisa ay ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in warkaas dad daba socdaan aragno, colaad horle iyo dalkii Soomaaliya in loo horseedo ayay noqonaysaa. Waxaa muhiimadu ay tahayna hadda saraakiisha loo cayrsanaya, loo raacdaynaya ayaa waxaa dhacday Mataban Al-Shabaab iyagoo haysta ayaga la weerarayay. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa in lala dagaalamayo Ahlu Sunna Waljamaaca, lana difaacayo in Al-Shabaab lala dagaalamin. Marka dadka deegaankana waa iskaashanayaan. Waxa hadda lidiga lagu yahay oo cadowga lagu yahay oo weerarka lagu yahayna waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Meel ay joogtaba meelaan uga tanaasulaynaa ma jirto. Marka dowladda waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega inuu usoo farageliyo, jawaab cadna ka bixiyo. Waxaan u aragnaa inay colaad hurin tahay. Saraakiisha waa la yaqaanaa meeshay joogaan, waa la weeraray, waa laga libgaari waayey. Odayaal dhaqan iyo dadkii deegaanka loo kaashtay ayadoo la leeyahay dadkan annaku ayaga taarget nooma aha.
Marka dee ninka soo qaban kara ama raba inuu aado ninka saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca oo Shabaabna qaban waayeen, dadkii ka horreeya Shabaabka taageersanaan ay qaban waayeen, ayagaan ka sugaynaa. Xaalku wuxuu noqon karaa waa hal shay: in dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, cadowgana la taargetgareeyo. Xasan Sheekh hadduu rabo wanaag, hadduu rabo nabad, hadduu rabo dal barwaaqa inuu ka tago, waa inuu deg deg uga dhex saraa hay-adaha dowladda dadka Shabaabka taageersan oo ku dhex jira.
Galmudug ayaa horey waxay dembiilayaal ugu aqoonsatay 36 qof oo Sheekh Shaakir uu ugu horreeyo, kuwaas oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna. Balse Ahlu Sunna oo ka jawaabtay warka ka soo baxay Galmudug waxay ku sheegeen inuu yahay mid lala yaabo. 1dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore iyo 13kii bishii Mey ee sanadkan, Ahlu Sunna waxay weeraro ku qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana in muddo ah fariisan u ahayd deegaanka Bohol.
Odayaal iyo waxgarad ayaa waxay ku baxeen daminta dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Saadin ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe laba maleeshiya beeleed ay colaadii ku dhex maraysay deegaano u dhexeeya Giriley iyo weliba deegaanka Diif oo iyagu ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa arrinkaasi ku baxay odayaal iyo waxgarad ka tegay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo iyagu doonaya in ay kala dhex galaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaanadaasi. Dadka baxay ayaa la sheegay in ay iyagu doonayaan in saacadaha soo socda ay tagaan halkaasi si ay u kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed oo maalmihii dambe colaadoodu ay si weyna uga dhex qaraxday, ay dhalisay saameyn togan iyo weliba toban. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo ku dhowaad 20 qof oo dad rayid ahi oo aan waxba galabsan kana tirsanayn labada maleeshiya beeleed oo aano qabiil darteed loo dilay ayaa la sheegay in siyaabo kala duwan looga dilay inta u dhexaysa deegaanada Giriley iyo weliba Diif oo colaada iyo diriirta ay ku dhex maraysay maleeshiya beeleedkan. Odayaashan iyo waxgaradka oo iyagu qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in si degdega colaadan loo joojiyo. Mana jirto ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland in ay markaa tallaabo ka qaadeen labada maleeshiya beeleed oo iyagu colaadoodu ay ka socoto deegaano u dhexeeya Giriley iyo weliba Diif oo ka tirsan Jubbaland. Labada maleeshiya beeleed ee colaadoodu ka socoto deegaanadaasi ayaa la sheegay in ay markaa ka dhalatay kadib markii ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed, midba midka kale uu isagu markaa sheeganayo in dhulkaasi uu isagu leeyahay. Horey ayaa sidoo kale loogu guulaystay colaadooda in lasoo afjiro, waxaana markaa inta badan xilligan loo sababeynaya in deegaanadaasi roob culus uu ka da'ay, xilliganna reemiyiga ay iyagu isku haystaan dhuldaaqsimeedyada, xilli abaaro daran ay soo mareen dadka reer guuraaga ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Tigreeg ayaa waxa uu ku hanjabay inay xukunka ka tuuri doonaan madaxweynaha dalka Eritrea kadib markii uu xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Tigree iyo sidoo kale ciidamada Eritrea. Wariyeenna Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan Jijiga ka soo diray.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada TPLF iyo kuwa dalka Eritrea dagaal culus ka dhex qarxay. Waxaa la sheegayaa in dagaalka hadda uu noqday mid faraha lagu gubtay, iyada oo sidoo kale la sheegay in labada dhinac ay iska dileen ciidan aad fara badan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamay ay ku dhinteen dagaalka, halka kuwo kalena iska dhaawaceen. Ku dhowaad 20 askari oo ka kala tirsan ciidamada Tigray iyo kuwa Eritrea ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay in dagaalka ay ku geeriyoodeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sidoo kale tiro intaasi ka badan dhaawac uu jiro, iyadoo sidoo kale goobo horle la kala qabsaday. War ka soo baxay madaxweynaha Tigreega Gabriel Michael ayaa ku hanjabay inay xukuumadda Eritrea ka tuuri doonaan xukunka. Waxa uu sheegay in Isaias Afwerki uu yahay nin markaasi kale talis ah, doonayana inuu mar kale qabsado Tigray, balse waxay sheegeen in doorkaani ay tahay doorkiisi, islamarkaana xukunka laga tuurayo. Sidoo kale madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay xasuuq u geystay shacabka Tigray, taasuu sheegay inay tahay midda ku khasbaysa inay mar kale difaacaan shacabkooda. TPLF ayaa ku celcelisay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen kufsi iyo sidoo kale dhimasho aada u fara badan deegaanka Tigray, waxayna sheegeen in aynan u dulqaadan doonin in mar dambe dadka shacabka Tigreega lasoo weeraro. TPLF ayaa maalmihii u dambeysay waxaa la arkaya iyagoo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana doonaya inay mar kale weerar ku qaadaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea ayaa la arkayay inay markaana u diyaargaroobayeen dagaal kaga imaan kara dhinaca TPLF. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamada militariga dalka Itoobiya oo sameynaya diyaargarow aada u ballaaran, islamarkaana Kusoo bandhigayay meelaha dagaalada ay ka socdaan dhoolatus. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Warka subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabayn doono baaritaanka lagu wado ciddii ka dambeysay islamarkaana sida rasmiga ugu lug lahayd dilkii Shaariin Abucaqiil, wariyihii Aljaziira ee Daanta Galbeed. Dhinaca kale, mas-uul u hadlay Israa'iil waxa uu sheegay in haddii ay Israa'iil ay ku soo caddaato baaritaankan ay ka cudurdaaran doonto islamarkaana ay aqbali doonaan. Afhayeenka waxa uu caddeeyey inay doonayaan in lala xisaabtami doonaan kuwa dilka ka dambeeyey haddii ay ku soo caddaato. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan wax faa'iida ah lahayn in xilligan la soo saaro qaraar lagu cambaaranayo dowladda shuuciga ee Kuuriyada Waqooyi, maadaama ay horey u jirtay tallaabooyin cunuqabateen ah iyo mid cambaareen ah oo aan wax ka tarin inay joojiso tijaabada gantaalada balastikada. Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacadii tijaabisay saddex gantaal oo ka mid ah, islamarkaana qaaradda waa qaaradaha adduunka ay ku tijaabisay, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamiga. Waxayna arrintan ay ku soo aaday xilli uu madaxweynaha Maraykanka uu booqanayo waddamada gobolka ku yaala. Warka subax oo aad ka dhegaysanaysan Radio Kulmiyan waa naga intaas.